Waa waxa Jabuuti ka socda ee ah in la fahmo, ay fahmaan dadka Soomaalida qaarkood ee ku doodan in Ismaaciil Cumar Geele uu wax badan qabtay. Okay, waxaanu imanaynaa waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil Jabuuti. Inaan saddex kelmadood ka idhahdaan jecelahay, ila maqlaan. Reer Jabuuti way ka dhagsan yihiin, uma baahno, reer Soomaaliya u baahan. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti wuxuu xukumaa 3dan sano oo toos ah iyo muddo yar oo toos aan ahayn, muddo badan oo toos 8 sano ku dhow oo uu ka xukumay waxa la dhahdo milkiilanimo Jabuuti. Markaa maxaa ka jira maanta Jabuuti? Waxaad ogtihiin walaalayaal, waa waddan ku yaala meesha adduunka ugu hodantisan dhagaca istaraatiijiga. Wuxuuna noqon karaa waddankaasi waddanka koowaad ee geeska Afrika ugu hodantinisan, ugu lacag badan. Maxaa yeelay wuxuu haystaa mucjiso dhul ah, meesha ku yaalla mucjiso ah. Maxaa dhacay? Ismaaciil Cumar Geele meesha wuxuu ka dhigay meeluu kireeyo. Wuxuu ka kireeyey sagaal waddan. Lacagta ka soo baxda si u dhashay waxaa la geeyaa guriga Harmuus ku yaalla, halkaabaa lagu hayaa lacagta intaa leeg. Muxuuse markaa Ismaaciil Cumar Geele lacagta wuxuu u qaybiyaa waxa la dhahdo shiraa ulwalaa'aat, in dadku ay jeclaadaan buu qaybiyaa, Soomaalida gaar ahaan. Idaacadaha Soomaaliduna waxba ay ka sheegin, hadday BBC tahay, hadday VO tahay, hadday Universal tahay, idaacadu inay ka aamusaan in Jabuuti la hadal qaadi waayo. Haddii ay riyari ku turunturooto heejad ku taalla Soomaaliya ama Somaliland ama Ethiopia waa la sheegaa, laakiin ilaa Jabuuti wax Jabuuti ka dhacay lagama hadal qaado. Marka muxuu Ismaaciil Cumar lacagtii waddankan u isticmaalay? Waxa la dhahdaa shiraa ulwalaa'aat. Walaagii maxaa ka mid ah? Inuu iibsaday raggaas oo ku iibsaday saddex. Kow, lacag inuu bixiyo waa muhiim. Shirarka Soomaaliya ee aqoonyahan baan u qabanayna inuu qabto waa muhiim. Arrinta labaad oo muhiimka ah waa maxay? Baasaboorada uu ka qaaday reer Jabuuti ee waraaqadaha inuu qaybiyo. Soomaaliya Jabuuti baasaboorka way siin jirtay berigii Soomaaliya Jabuuti isticmaalku haystay. Itoobiyana waa la siin jiray, xataa ma la siiyo Isaias Afwerki ayaa la siiyey baasaboorka. Marka arrintaasi waa arrin normal ah in baasaboorka la qaybiyo oo la siiyo dadka u baahan, laakiin in laga dhigo wax lagu iibsado quluubta maaha. Baasaboorka laa yubaac, waddanka lama iibiyo si dadka aad u iibsatid oo been dadku ay ku faafiyaan oo dadka adduunka ay ka dhaadhiciyaan. Arrintaasi waa arrin istaraatiijikaale inaan fahno inuu Ismaaciil Cumar lacagtii waddanka soo gashay guriga uu ku hayo oo milyaaro ah uuna u isticmaalo shiraa ulwalaa'aat, ayna dalka gelin. Dalka Jabuuti lacagtu ma gasho. 85% lacagtu waxay taallaa gurigaas. Waxaa jira laba meelood oo lacagta in la dhiga ah. Meel waxaa jira dhahdo khasnada dowladda, Trésor national. Tresorka amba khasnada dowladda waraaqadaa yaalla, maanta lacagi ma taalo. Meesha labaadi waa baanka dhexe. Baanka dhexena wax yaallaaye ma jiro. Lacagtu waxay taallaa guriga madaxweynaha, waa la wada ogeena, waa la yaqaanana dalka Jabuuti meesha maanta lama yaqaano. Waxaa jira wax la yidhaahdo dadku noloshoodii oo dhan iyuu madaxweynuhu qaatay. Waxaa jira lix arrimood oon maanta ka sheegi doono halkan oo madaxweynuhu u isticmaalay in dadka uu ku addoonsado. Kow, waddankan bilaa caanuu ka dhigay. Eg, caano ciyaalku waxay cabbayeen, wuxuuna u dhiibay ilma uu isagu dhalay, uu yidhi caanaha aduu samee, amba ha fiicnaadaan amba inay fiicnaan. Waxaa loo yaqaana caana qasab. Reer Jabuuti magaca u bixiyey. Waddankan cuntada wuxuu u xidhay nin kaluu dhalay, waxaa la yaqaanaa baastada iyo wixii la halmaala. Wuxuu aduu keen, dalkana adu u qaybi, qof kale oo keeni kalena ma jirto yidhi. Wuxuu sameeyey arrin kaloo taasi ka muhiimsan. Tuuristigii wuxuu oranayay dadka siyaaxadii waddanka, maadaama uu siyaaxo u socdo, wuxuu u dhiibay nin uu adeer u yahay. Wuxuu yidhi adigu inooga shaqeey turistiga oo maaragtay dadka dibadda ka imanaya keen. Arrin afaraad buu sameeyey. Wuxuu sameeyey arrin waxaasoo dhan ka wada khatarsan. Diyaaraddii Air Jabuuti la oranayey iyo wixii la halmaalo oo dhan iyo cuntadii aeroboorada la siinayey wax oo dhanna wuxuu siiyey nin Afrikaano oo Cote d'Ivoire ka yimid ama Saaxil Caaj oo gabadhiisa qaba. Ninkaas oo noqday ninka ugu lacag badan maaragtay wadannada Afrikaanka ee dhinaca ay ku taallo Cote d'Ivoire degan. Bal heejaduu ku dhashay ka dhigay dahab. Reer Jabuutina ay ka gaajoonayaan. Bal keena Afrikaan kale intuu keeno kubadda ciyaara Jabuuti ka qaata 50,000, 40,000 oo dollar.
Si ay Jabuuti tahay waddanka maaragtay Barcelona ay tahay, amba ay tahay maaragtay kiibada waaweyn ee Ingiriiska ah iyo wixii la halmaala. Halkaana la keenaa dadka ku soo fashilma kubadaha adduunka Afrikaanka ee madow yaa la keenaa. Wuxuu ka dhigaynaa meel lagula tunto hablaha yar ee reer Jabuutiya. Yaa saa sameeyey? Waxaa sameeyey yarkaa yar. Waa tii afraad weeyaan. Arrinta shanaad ee meeshan ka dhacday waxa weeyaan ee lacagtii ummadda reer Jabuuti ay ku baxday waxa weeyaan badinta la badinayo mukhaabaraadka. Saddexdii qof ee reer Jabuutiya mid baa mukhaabaraada sirdoon ah. Majlisadii baa la fadhiisiiyey, dariiqadii baa la fadhiisiiyey, maalihii shaa lagu cabayaa la fadhiisiiyey. Waxaa basaskay raacaan dadka ka cabsiyaa laga yidhi. Lacagtii la keenayay halkaasaa la geliyey. Lix, ta ugu dambaysa, lacagtii reer Jabuuti waxaa wax ku iibsada isaga iyo xaaskiisa iyo cubadkiisa. Waxaa jira guri weyn oo Haramuus ku yaallo isagu dhistay. Waxaa hor yaalla lix guri oo jannada ka yimiday oo isagu uu dhisay ciyaalkiisa lixda ah, shan iyo islaantiisa, lix guri baa ku yaalla. Kuma jiro inanka islaanta kale u dhashay, xaas kale u dhashay kuma jiro. Waxaa jira dhammaan magaalada Jabuuti oo dhan marka la qiyaasay, maalin baa la ii soo diray inta guri ay iyo daar ay samaysteen muddo lagu qadaray 20 sano, waxay ka badan tahay 130 guri iyo bannaan oo ay qaateen. Waxaas oo dhan lacagtii ummadda way qaateen. Waxay ka iibsadeen guryo laga yaabay quruxdooda Addis Ababa, Nazaret. Waxay ka dhisteen guryo laga yaabay oo aad u qurux badan meesha dhado waddanka la dhado maaragtay Uganda, meeshii maaragtay dagaalku barigi hore ka dhacay Rwanda. Waxa weeyaan maaragtay meesha la dhahdo Imaaraadka Carabta, Faransiiska oo xaafadda ugu qaalisan gurigaasi xataa lacagta maaragtay cashuurta uu iska bixin kari waayey, madaxweyne Chirac oo uu madaxweynihii Canada anaa kaa bixin uu ku yidhi. Waxaas oo dhan ayaa maaragtay ummadda reer Jabuuti xoolahoogii lagu qaatay. Waxaa ka daray, Jabuuti haddaad imatid waa Saddam Xuseen. Wuxuu ku leeyahay Tajuura aqalka ugu qurux badan, wuxuu ku leeyahay Carta aqalka ugu qurux badan, Cali Sabiix wuxuu ku leeyahay aqalka ugu qurux badan. Maxaan ku idhahdaa, Jabuuti waa dee waaba aqalkiisu wuxuu inaga soo siyaartay jannada adduunka kuma dul yaallo, Afrika o dhan kuma dul yaallo. Ayaan dhexdaasa waxaan ag maray guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Canada. Markaan garab mariyay baa laga waa kan wasaaraha Canada, meesha guriga dowladdu ay siisay uu degan yahay iyo kii uu leeyahay. Ka uu leeyahay waa guri yaroo iska miskiina, laakiin ka ay dowladda Ingiriisku siisay waa guri maaragtay dowladda, waxaan ujeedaa Canada ay siisay, waa guri aad u weyn oo boqortooyadii Ingiriiska ka soo hadhay. Laakiin markaad eegtid gurigaasi waa guri normal ah, aad buu normal yahay. Okay, ikhwaani fillah, inta haddaan nigu taba waxaas oo dhan uu sameeyey oo dembiya, waxa uu ku siiyey Cabdiraxmaan Baadi si gaaraan isagoo haysabaa, isagaa dadka ku qasbay in waraaqadan la bixiyo isaga iyo Cali. Waxa markaa lagu siiyey taas. Okay, shahaada sharafka la siiyey doctoray taa bay ku qaateen. Su-aashu wax weeyaan, doctora sharaf marka la bixinayo maxaa loo bixiyaa? Waxaa lagu bixiyaa dhowr shay. Kow, qofkan inuu aqoonta wax ku soo daray. Laba, nolosha bini aadanka inuu wax ka qabtay. Saddex, dal inuu ka soo qaaday meel xun uu meel fiican keenay. Afar, inuu wax ka qabtay majaalka cilmiga ee maaragtay uu ka qabtay luqadaha inuu wax ka qabtay. Waxbaa lagu siiyaa oo la qoraa, laakiin waxaa la iska ilaaliyaa in la siiyo dad la yaqaano. Kow, maxaa ka mid a? Qof bini aadanka ka galay jariime lama siiyo. Qof jariime galay, jariima insaaniya galay lama siiyo. Laba, qof la dagaalamay xuquuqda bini aadanka lama siiyo. Saddex, qof la dagaalamaya dhaqanka iyo diinta ummadaha lama siiyo. Qof aan ogolayn inay dadku neefsadaan lama siiyo. Waddanka qura ee Afrikada Bari ku yaalla ee hal telefishan leh ee hal raadiyo leh waa Jabuuti. Dadku waa inay taa xoog la socdaan. Ma ku celiya taas. Marka siinta la siiyey waxay ka dhigan tahay waxa aad samaysay oo dhan eed adduunka ku samaysay oo dhan raalli baan ka nahay. Waddanada qaar baa Boqor Fahad iyo waddanada Carabta waxay mar siiyeen jaa'iso sharaf kabay siiyeen, doctora sharaf, doctora alfakhriya Carabta ayaa la siiyey. Waxa uu usoo doontay Maraykanka.
Jaamacadaha bixiya ficlan, jaamacadaha u bixiya cilaaqaad fiican in la samaystay u bixiyaan marka qaarkood, laakiin jaamacadaha waaweyn ee ilaashada magaca sida Harvard oo kale iyo waxaa kuma meeraystaan. Markaa magac ilaashanaysid, magacaagu inuu taariikhda gala samaysid lama sameeyo. Marka waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan waxa weeyaan bixinta la bixiyey doctoraagan maanta wuxuu ahaa waa gubbo afka Itoobiyaanka, waa laaluush afka Soomaaliga, afka Carabiga waa rishwa. Rishwa Ismaaciil Cumar ay siiyeen, waxay ku siiyeen ay ka leeyihiin hoo. Maxaa yeelay saddex arrimood baa ku dhacday raggan. Kow, berigii hore markay Jibuuti tagaan, caawa markay soo galaan subax way arki jireen Ismaaciil Cumar Geele. Iminka way ku yara adkaatay inay arkaan laba sababood daraaddeed. Ninka Ismaaciil Taani la yidhaahdo oo xukumi jiray madaxtooyada Jibuuti uu ka baxay, khadka u dhexeeyana isaga ahaa, marka briishkii bay waayeen. Labo, nin yaroo Cumar Ismaaciil la yidhaahdo oo diiwaanka zakada xukumayey yaa isaguna biriishka ahaa, isagana meesha khadka uu ka baxay, khadkiiba faraaq baa ku dhacay, madaxweynihii way arki kari waayeen Ismaaciil Cumar Geele, meel u maraan bay waayeen. Marka waxay u jeedaan waan joognaa, waan jirnaa, waanan weli kudaba joognaa, nala soco. Taas waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad, waxaa soo dhammaanaya dadka jaamicadda jooga ee madaxda ah eenan haysan baasabooro caalami ah. Baasabooradii ay Jibuuti bixisaa soo dhammaanaya. Ninkii bixin jiray Cabdillahi Cabdilla waa la xidhay. Marka baasabooradii meeshii loo mari lahaa baa la doondoonayaa si baasabooradii iyadoo fudud loo helo. Baasaboorka aniga waa laga qaaday, waa laga qaaday maaragtay Khadar, waa laga qaaday Cabdiraxmaan Tegis, waa laga qaaday rag badan, baasaboorada waa laga xiriyey. Ragna waraaqadii waddankaa baa laga qaaday sida Maxamed Daahir oo kale. Waxaa laga qaaday Ismaaciil Jilaal oo kale baasaboorkiisa, waxaas oo dhan waa laga qaaday raggaas, waa culimo aqoon-yahan mufakiriin. Baasaboorkaas si loo helo iyo arrinta loo sameeyey. Marka baasaboorku waa muhiim jiddan. Midda kaleeto waxa weeyaan, waxaa laga leeyahay Ismaaciil Cumar Geele ma tihid qof waddanka yar ee Jabuuti la dhahdee 23 kilomitira maaha, waxaa tahay nin Soomaaliyeed baa tahay. Marka Soomaali baa ku jecel oo ku haysataa. Su-aal baa markaa isweydiiyey: Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya muxuu ka qabtay? Run ahaan anigu shirka Carta wuxuu ahaa shir muhiima, mana diidana, waanan kala shaqaynay, waana la qabanay, wuuna fiicnaa. Dhanna uu ka xumaa. Dhanka uu ka xumaa waxay nataa'ijta ka soo baxay shirka Carta, nataa'ij waxay ahayd Soomaalinimada dishay. Waxa ugu yar waxa weeyaan Soomaali buu kala sarraysiiyey. Wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey 4.5, 4.5, dadka Soomaalida saa loo qaybiyey. Rag culimo ah oo raggan ka mid a aan iminka nin sheegaya qaar baa qabay in la qoro, oo marka aan la hadlay yidhi Soomaalidu waa afar qabiiloo waaweyn iyo kuwo yaryar. Waxay ku qoreen weliba waraaqadda way qoran tahay laamika, waxay ku qoreen qabiilada la dhahda Daarood, qabiilada la dhahda Hawiye, qabiilada Dir iyo maxay Migifle. Muxuu yidhahdeen? Wa aakharuun, iyo kuwa kale, ee les autres baa dhaha Faransiiska, kuwa kale, wa aakharuun. Okay, afartaa waxaan ahayn Dir iyo Migifle iyo Daarood iyo Dir iyo aan ahayn, maxaan ku dhahdaa, Hawiye, wa aakharuun wey, wa aakharuun waa dadka kale, waa dadka kale meesha si barazaar ah, si aan sax ahayn u degan ee khaladka la galayo. Shirka Cartuu ka soo baxay waxaas. Arrinta marka Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya saddex dembi oo waaweyn oo taariikhku ka galay, laakiin dadku ma xafidaan. Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Maraykankuna way og tahay, reer galbeedkuna og yihiin. Hubkii laga iibiyey, hubkii la geeni jiray Soomaaliya, markab baa jiray ka shaqayn jiray oo qaadi jiray oo Boosaaso geyn jiray hubka ah, oo dushana laga dhigi jiray bariis iyo baasto, hoostana hub laga soo qaaday dowladaha maaragtay dhacay ee Midowga Sovietic baa laga soo qaaday, waa loo iibgeyn jiray Soomaaliya. Waxaana laga iibinayay dadka kala duwan ee dagaalku ka dhexeeya, qabqablayaasha dagaalka. Markii dambena waxaa laga iibin jiray xarakadii Itixaadka iyo wixii dagaalka jiray Jabuuti buu kuuga iibin jiray oo laga iibin jiray. Yaman baa laga soo qaadayay. Wuxuu ka ahaa dilaal. Ko arrinta labaad, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka qayb galay ridistii dowladda Soomaaliya ee la riday. Arrintaa ninka maaragtay maragiisa dheereeya maaragtay sax maaha. Waxaa sheegay Muuse Biixi. Muuse Biixi maalintii uu Jabuuti yimid wuxuu yidhi Siyaad Barre waxaana la riday saddex nin: Xasan Guuleed, Raali noqday fiicnan. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa kow iyo ninka dhahda Zakariye, labadaa nin iyaa nala riday buu yidhi. Way qoran tahay, wayna taalaana, qof kasta inuu ku laabi karaa, YouTubekii ku qoran tahay. Maalintii la doortay uu Jabuuti tagay, Sheraton buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi raggaas baa nala riday Maxamed Siyaad Barre. Macnaha dumistii dowladda Soomaaliya uu ka qayb galay Maxamed maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle. Warkaana waxaa sheegay Muuse Bixi. Arrin saddexaad oo muhiima jirta, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqeeyaa mushkiladda Soomaaliya inayna dhammaan. Maxaa yeelay hadday Soomaaliya dhammaato, mushkiladeedu ay dowladi dhalato, Soomaaliya curadii bay noqon, Jabuutina meesheedii bay kusoo noqoni, aabbay noqon, Jabuutina inan bay noqoni, amba inankiibuu noqoni. Arrintaas maxaa ka celinaya? Waxaa ka celinaya waxa weeyaan inuu aabbo ahaado, inuu Soomaaliya malafkii gacanta ku hayo isagu, inay Soomaaliya tiraahdo adaa noo aabba ah, Soomaaliya weyn inay tiraahdo adigaa noo aabba ah. Arrintaasna waa ku naaxaya. Marka taasina way ka qayb gashaa. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeyaan ciidamadan Afrikaanka ee la geeyo Soomaaliya waxaa ka mid ah ciidamo dhado maaragtay Hiil Walaal oo reer Jabuuti oo 2000 oo qofa. 2000 ee qof ee reer Jabuutiya ee la geeyo Soomaaliya ee ka dagaalama, dadka halkaa la geeyo waxay qaataan 700, $800 iyay qaataan mishaarkooda, laakiin waxa u qoran lacag intaa ka badan, 1500 wax ku dhow. Lacagta inta ka hadha waxaa la sameeyey konto baanka laga sameeyey oo Zakariya loo saxeexay, oo madaxtooyadu ay tiri meesha waxaa saaxi kara uun waxaana ka saari kara Zakariya oo quratay. Waa jananka ciidanka xakuma. Jananka ciidanka xakuma iyo madaxweynaha waxay la hadhaan 600, 700 oo dollar oo lagu dhiftay 2000 bishiiba. Marka meesha waxaa taalla waa meel laga shaqaysto. Ciidamada marka loo keenayo maaragtay qalabka dagaalka, waxay dhahaan annaka u keena, lacagta na siiya. Ciidankii qalabkii Jabuuti yaalun baa la geeyaa, xaggaa la geeyaa. Diyaaraddu diyaaraddu ha fadhiisato. Ma maqashay weli ciidan Jabuutiya oo Shabaab weeraray? Ciidan Jabuutiya waa lasoo weeraraa amba meel la weeraray bay mar damba tagaan, laakiin xerada iska dhex fadhiyaan. Marka waxaas waxaa ka shaqeeyey teknolojiya ka shaqeeyey. Waxa weeyaan waa sida Afrikaanku ay u doonayaan inay Soomaaliya xaaladda ay tahay ay ku jirto oo ayna ka bixin. Had iyo jeer ayi madaxweyne yimaado xaaladda Soomaaliya ha ka baxday dhahdan, Ismaaciil Cumar wala culoobi. Ayi madaxweyne dhahdo haddii aan noo aaba'ana oo la heshiinaya. Marka arrintaa baa lagu siiyey Ismaaciil Cumar Geele doctora sharafkan. Laguma siin waxaan kaleete ee laga shakeyna waxbuu waddanka ka qabtay iyo maaha. Arrinta ugu muhiimsan Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaaliya ka qabta waa maxay? Wuxuu ka qabtaa inuu idhaahdo aqoontan anigu ahmiyad siiyaa. Aqoonta si aan ahmiyad u siiyo waxaan u baahanahay aqoonyahanku inay Jabuuti ku shiraan. Aqoonyahanku markay shirayaan waxaa jira hay'ado caalamiya oo lacag siiya. Wuxuu dhahdaa iska daa hay'adahaas, aniga waxaan inii qabanayaa hoteelka ugu qaalisan Jabuuti, Kempinski, $300 ba habeenkii lagu seexdaa, baabuuraa ina yeelayaa, cunta ina yeelayaa, toddobada cishay joogtiin halkan jooga, laakiin laba arrimood yeela. Marka aan la furayo anaa imanaya, khudbadihii Maxamed Siyaad Barre jeedin jiray markii aqoonyahanka lasku qoraya aan jeedinaya. Marka ay dhammaatana gurigaan i keenaya, waan i sharfaya, waan i casuumayaa. Marka mid kastina oo ininka inaga mid oo aqoonyahanna uu ii mahadnaqayaa. Arrintaasi waxay markaa keenaysaa inaan maaragtay Soomaaliya malafkeega gacanta ku hayo, faylka Soomaaliya inaan Ethiopia iyo maaragtay Eritrea iyo maxaan ku idhahdaa Kenya aan kula beratamo. Maxaa yeelay Soomaali baan ahay. Marka waa ka shaqaysanaya Soomaaliya, meeluu ka shaqaysta weyaan Maxamed maaragtay Ismaaciil Cumar Geele. Marka ninkani meel jaamicada, jaamacaddu waxay leedahay meelo lagu ilaaliyo qiyamka jaamacadda. Qiyam marka nin maaragtay macallin ah oo professora sidii waddanada saddexaad iyo shuuciyadoo kale iyo ardayda waa la dhaarinayay. Ardayda markii uu dhaarinayay baycu ka qaadayay, bayca waxa dhahdo waa iska ideology, waa jaamacad ideology laga dhigayo. Marka dhalida la soo fadhiisiyey dhaarta laga way dhaaranaya. Waxay ku dhaaranayeen waxa maanta la sameeyey wax ka hor imanaya. Waxay ku dhaaranayeen inay ilaalinayaan sinaanta, inay la dagaalamayaan dulmiga, inay cadaaladda iyo bini'aadamka ka shaqaynayaan bay ku dhaaranayeen. Waxaana maanta la siinayay doctora fakhriya ninka intaaba ku tuntay Geeska Afrika 23 sano dictatorka Jabuuti haystaa.
Waxay diidanaayeen Cabdiraxmaan Baadiyo iyo saaxiibadiisii nin la yidhaahdo maaragtay Farmaajo oo yidhi sanadaan ku darsanaya dictateer lama yeelayo. 23 sanana way siiyeen doctora Fakhri. Waxaas madaxayga ma gali karayso. Qaar baa iisoo qora iga dhahda, sidee adiguba mar u tiri nabad iyo nolol way fiican? Anu ma oran nabad iyo nolol fiican, kamana mid noqona. Anu waxaa idhi markii uu madaxweyne noqday waan sheegay, markii dambana waxaa idhi Soomaaliya dictateer ma jiro, mana dhici karayso. Dictateerku muxuu sameeyaa marka lagu soo baxo? Wuu ridqaa. Ma ridqi karaysa, ma ridqi karaya. Meesha reer baa iskale ba Xamar sida uu ridqi karaya. Caqli baa la keenaa meesha maaragtay, meesha dad baa iskale hadday kusoo qabanayaan ku helayaan. Marka waxa wixii waaqica lagama dulboodo oo ninkan uu ridqi ma ridqi karayo. Soomaaliya way isbedeshay, Soomaaliyadii Siyaad Barre xukumi maaha, waa Soomaaliya kale weyn. Laakiin Jabuuti waa lagu ridqi, Masar waa lagu ridqi, Suuriya waa lagu ridqi, barnaamij baa lasoo qaada lagu ridqi. Dictatorka waa kaa weyn, waa ninka awood isticmaali kara, yasxaq, wuu ka fikirayaa inuu dadka ridqo. Taasi dee qalbigaad ka shaqaynaysaa mute. Marka anigu taasaan diidanaa, laakiin ninkani waaqicii buu sameeyeyba. Haddana u tagaysaa waxaad leedahay nin fiican baa tahay. Waxaa madaxa uu geli kari waaye aqoontii kuliyadii xuquuqda wixii lagu baranayay, shareecadda wixii lagu baranayay, wixii lagu baranayay culumta siyaasiga, wixii oo dhan way ka hor imatay. Wixii jaamicad lagu aqoontii bay ka hor imatay. Marka jaamicaddii ma noqon meel aqooneed, ideology bay noqotay, meel dan maslaxad. Shalay waxay ahaayeen mufakiriin u dagaalantay cadaalad iyo xorriyadda. Waxaan dhegaysanayay markii dhowda Sheekh Yuusuf Qardaawi dhintay, waxaa la wareysanayay ninka la idhaahdo Doctor Cali. Doctor Caligii aan aqaanay buu ahaa, laakiin 5 sana 6 sana ka hor waxaa laga waraystay Alcarabiya meel dhahdo ka soo baxda waddanka, maxaa la dhahdaa, Turkiga. Waa la waraystay. Wuxuu Ismaaciil Cumar ka warran oo markuu dadka liinayay, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar nin fiican, madaxweyne fiican weyn, oo waxaan maqlay inuu fiicin waxa uu sameeyo. Wuxuu been waxa laga sheegay waxba kama jiraan. Marka muxuu sheegayaa? Wax aan saxahay iyuu u sheegayaa dad aan ogeyn, laakiin muxuu baabinayaa? Nin kala waxaa sheegay. Ikhwaani fillah, maanta waxaan jeclaystay inaan ogaano jaamicadda Muqdisho la yidhaahdo inay ka baxday risaaladii cilmiga oo ay noqotay jaamicad iibinaysa magaca, ka iibinaysa akbar dictator fi lqarni afriqi, kaga iibinaysa dan ay leedahay. Marka arrintaasi muddaan ka aamusnaa baan naga yidhi, laakiin weli waxaa inigu darayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyn iyo naag umuliso ah siday wax u wada ogyihiin uma sheegaan. Intaasi waa intii ugu yarayd, 15% maxaan sheegay weyaan. Waxaan ka tagay 85% taariikhdan uga tagay. Laba arrimood: raggaas dictateerkiis garab taagay, waxaad ogaatiin reer Jabuuti ma aha dad bila caqli ah, dhaadhaanin maaha, dad hurda maaha. Waxa aad samayseen madaxaan gelinay, ciyaalkeygana waan u warinaynaa. Yowm min alayaam inay jireen dadna khiyaanay oo isgarab taagay ninkii waddanka burburinayay, way xafidi doonaan reer Jabuuti, mana ilaawi doonaan. Daakiradayada fuqdaan kuma dhacayo. Ubadkayaga kuwa caqliga yeeshee iminka anay maqlayana way maqlayaan, kuwa iman doonana waan u warrami doonaa inay jiraan dad maaha waa laba nin iyo wixii ku meersan inay dembigaa ay galeen, ayna ku galeen xoolo aan leenahay iyo dhaqan aan leenahay iyo dal aan leenahay inay ku galeen. Waxaa kale oon u sheegaynaa raggaas in aad shalay waxaad odhanayseen maanta khilaafteen. Markii aad lahaydeen juduuru lasma fi Somaal waa Siyaad Barre, inaad leedihiin juduuru lasma fi Jibuuti hee lama garanayo, shaqo kumana dictateerku. Marka azmadii Soomaaliyana waa Maxamed Siyaad Barre, azmada Jabuutina waa cidla cad. Taasina waan u warin doonaa ubadkayaga. Reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, reer Jabuutow, Soomaaliya cadow inima aha. Waxaa inii fadhiya dad ini jecel. Dadka ini jecel ee Soomaalida ah tiro male. Dadka og ee ogaashihii gaadhay, lianna waxaa la rabaa qofka wax ogaadana in la dilo, siduu abwaanku yidhi, ogaantaba la dila si aan wax loo ogaana waa la rabaa. Laakiin waan soo dhaafnay marxaladdaas. Waxaan joognaa marxaladdii internetka, wax kasti waan ognahay, lagalama qarin karayo. Soo dhaafnay, alxamdulilah. Reer Jabuutow, Soomaali badan baa ini jecel. Reer Jabuutow, ma tihiin Soomaali oo qura, waxaad tihiin Canfar, Soomaali, Carab iyo dad kaleetaba, waa badan tihiin.
Waxaad leedihiin dhaqan wanaagsan, iimaan, islaamnimo iyo raganimo. Waa inaad ogaataan in taariikhdu ay isqorayso. Taariikhdu waxay maanta qoraysaa man macanaa oo man diddana. Waxaan kaloo qoraynaa iyaa nala jira, iyaa naga soo horjeeda, annakuna mowqifkeenu muxuu yahay. Taariikhdu waxay qoraysaa shalay wixii ka dhacay Tajuura. Taariikhdu waxay qoraysaa Daraatoole wixii ka dhacay Buldhuqo. Taarikhdu waxay qoraysaa wixii ka dhacay Karsenk. Waxay qoraysaa wixii ka dhacay Arxiba. Waxay qoraysaa taariikhdu, noloshay qoraysaa. Taariikhdu waxay qoraysaa dadka laisku dirayo ee Etoobiya inta afka laisu geliyo haddana lasoo dhoofayo ee labadii laisgarab dhigayo ee laleeyahay waa kan ugaaskiina waan hayaa, suldaankiina waan hayaa, dagaalka halkaasina waa la socoteen. Waa kaas, waa sidaas. Halka ayaa isku diraya, halkan ayaa ku wara fadhiya, waa kaa filinka daawada. Taariikhda way qoraysaa. Reer Jabuuti taariikhda way qormaysaa, way arkayaan filinka, way daawanayaan. Okay, arrintaas sida reer Jabuuti waxaan u sheegayaa in aanad quusan ood ka quusan saddex arrimood: in noloshu ay inaga horeyso, inagama dambayso. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha qadar Ilaahayna dul dhigay, taariikhdu ku jiraa diito. Saddex, in aan nolosha inoo soo socota ay ka ficlaan doonto ta maanta haysato. Taana reer Jabuuti waan u sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan waxaan u sheegayaa in noloshu ay socoto oonan istaagayn. Nolosha waxaa ka asal alxaraka, sukuunku asal maaha. Qofka istaagay isagaa istaagay. Waxaan leenahay waxaa iman doona maalimo maalimaha aan ku noolahay maanta ka qurux badan, maalimahaas oo Jigjiga ay sidaa maanta tahay aynan ahaan doonin, Dirdhabana aynan ahaan doonin, Boorabana aynan ahaan doonin. Noloshu ay ka macaanaan doonto. Waxaan aad u xasuustaa beri Geeska Afrika oo dhan la iman jiray Jabuuti oo loo soo doonan jiray nolol. Waxaan maanta xasuustaa reer Jabuuti oo dhan oo Soomaaliya u shaqo tagaya. Xamar bay qaar u shaqo tageen, Hargeysa, Somaliland, Barbara, xataa meelaha inoo dhow bay u shaqeeyaan, Boor bay ka shaqaystaan, alxamdulilah. Dirdhabe ayay u fadhiyaan si khayr caadiya, Jigjigay fadhiyaan. Meesha way ka yaaceen, meeshii lagu soo yaacayay waa laga yaacay. Albilaadu daarida ku biirnay, wadada dadka eryada yaan ku biirnay. Albilaadu aljaadiba maaha. Aad baan uga fajacsanahay waxaas, laakiin taasi way istaagi doontaa. Maxay isku taagi doontaa? Jabuuti waxaa yaalla wax aanan Afrika oo dhan oolin. Beenna ma aha. Jabuuti 5 sano gudaheega hadday hesha nidaam siyaasiya oo dhaqaalo fiican leh, way dhaqaaqaysaa. Waxaana dhaqaajin doona waxa weeyaan dad istaraatiijiyad leh, planningna leh, ujeedana leh, dad aan u nooleen calooshooda waxay cunaan, u nool inay dadka nooleeyaan. Kuwa markay yimaadaan waan dhaqaaqaynaa insha Allah. Marka waxaan u jeedaa wax weeyaan, ikhwaani fillah, arrintaas inaan maanta fahanay, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhalinyaradii waraaqadaha isoo qortay ee iga yidhi hadalkaaga waan sugaynaa, miisaankana inay ka halaabin. Aslan saabana weligay bahaa wadaca almiisaan, aqiimu alwasna walaa tuqsiruu fi lmiisaan. Waxaan leeyahay reer Jabuuti noolaada, aad baan inii jecelahay. Xagga baan niga salaamayaa gudihi dibadda reer jooga, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin aad baan nii salaamayaa, xagga baan niga salaamayaa. Ummadda Islaamka oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ka xumahay jaamacaddii ugu wanaagsanayd ee Soomaalida, Muqdisho, inay imtixaanka maanta ay ku dhacday. Waxaana ka jawaabi doona taariikhda. Ardayda meesha ka soo baxday waraqado badan bay soo qoreen. Waxay idhahdeen idaarat aljaamica laa tumathiluna, idaaradda jaamacaddu lama matasho. Raggii islaax ahaan jiray oo Ingiriiska jooga oo Maraykanka jooga waxay soo qoreen waraqada ay leeyihin haulaai laa yumathilunana, kuwaasi nama matalaan. Annaguna waxaan leenahay alfikratu abqa, fikraddu way haraysaa, walawtaanu abqa, wadannadu way harayaan, dhulku wuu harayaa, dadku way harayaan, laakiin dadka qaarkood waxay noqonayaan wax la haro oo iska socda. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.